بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkan oo ah Kalsan TV waxaan inkaga soo gudbinaynaa casharkeennii labaad ee ku saabsanaa fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay casharkii koobaad ee ahaa muqadamo ama gogol xaar, oona uga soo hadalnay sida ay muhiim u tahay iyo faa'iidada ay leedahay barashada siirada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana sheegnay sida aan hadda siirada inkugu soo gudbi doonaahi inay noqon doonto insha allahu tacaala si ka duwan sidii horeo siirada aada u bara jirteen, aadna aada ula dhici doontaan. Waxaan idhi siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka sheekay doonaa, kabacdina cilmiga iyo fahamka ku jira ayaan kala soo dhex baxaynaa oo annagana quseeya insha allahu tacaala. Maanta waxaan uga hadli doonaa halkan afar mas'alo oo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadli doonaa nebiga abtiriskiisii iyo dhalashadiisii. Waxaan ka hadli doonaa nebigu inuu dhashay asagoo agoon ahaa ee aan aabbihiis arag. Tan saddexaad oon ka hadli doona nuujintii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tan afraad waxay noqon doontaa dilaacintii nebiga la dilaaciyey xabadkiisa asagoo yar. Nebiga abtiriskiisa calayhi salaatu wasalaam wax badan ayaa la idiin soo sheegay, in badan ayaa taqaaniin. Nabiyuna Moxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim ilaa laga gaaro Macad binu Cadnaan. Macad binu Cadnaan ilaa 21gaas aabe culammada islaamku waa isku raaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Bukhaarina baab ayuu ku qorayba. Laakiin waxaa kaloo la isku raacsan yahay intaas kadib in nabiga abtiriskiisa uu gelaya calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ismaaciil binu Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil oo u dhalay Nabiyullaahi Ibraahim. Laakiin inta ka dhaxaysa Cadnaan iyo Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa kitaabaha taariikhda qaybna sheegaan, qaybna ay yidhaahdaan si fiican looma soo guurina, inaan la sheegina fiican oo qayb si aan looga boodin ama waxaan ku jirin aan loogu darin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nasabkiisa markuu ka hadlayo uu sheegay inuu yahay nasab bini aadam la siiye kii ugu fiicnaa, ilaahayna uu doortay, uuna ka dhashay qabiilo midii ugu wanaagsaneed. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu noo sheegay, markaan ku soo laabanaan faahfaahi doonaa. Wuxuuna dhashay nabigoona calayhi salaatu wasalaam sanadkii la dhihi jiray caamul fiil, sanadkii maroodiga ninkii Abraha ahaa uu Kacbada ku soo duulay si uu u dumiyo, ee Ilaahay isagii ciidankiisii uu cirka ka duqeeyey ee shimbiraha lagu salladay, duqeyn cirka ah inta loo geystay ee halkaa ku baabi'een. Waxay ahayd waktigii uu dhashay 50 beri kabacdi dhacdadaas caamulfiil. Markii ay dhacday 50 beri kadib, bisha Mawliid ama Rabiicul Awal loo yaqaano carabiga, 12 markii ay ahayd, maalin Isniin ah, waqti habeenkiina uu dhammaan rabo waagiina uu soo baryayo ayuu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam asagoo agoon ah oo aabihiis uu dhintay 2 bilood asagoo caloosha ku jira. Sidaa darteed nebiga iyo isma aysan arkin aabihiis. Nabigu marka uu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa loo baahday in la nuujiyo.
Carabtuna waxay lahaayeen dhaqan. Dhaqankaas carabtu ay lahaayeen waxay ahayd in ilmaha magaalada ku dhashay lagu soo nuujiyo baadiyaha, si maaragtay luqadiisa iyo dadnimadkiisuba ay u soo dhismaan qofka. Marka dumarka baadiyaha ka yimaada ayaa waxay samay jireen, magaalada ayay imaan jireen ayagoo raadinaya ilmo ay nuujiyaan oo qaataan, ayna xoogaa dhaqaalaa ku helaan. Dumar fara badan ayaa baadiyaha ka yimid waqtigii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaas waxaa la socday gabadha nabiga nuuji doonta oo la dhihi jiray Xaliimatu Sacdiya, oo markaas duruuf adag iyo xaalad adag ku nooleed. Ee dumarkaas markii ay la soo socotay ayada iyo gaadiidka ay wadataba ay caato iyo awood yari la gaari weysay. Magaaladii markii ay yimaadeen dumarkii ilmihii ayaa loo soo bandhigay. Dumarka intoodii badnaa nebiga waa ay diideen calayhi salaatu wasalaam, waxayna yidhaahdeen annagu ilmaha aan nuujinayno waxaan doonaynaa in aabbayaashood lacagna siiyaan oo nagu biilaan oo aan lacag ka qaadano kira ah, laakiin cunug agoon ah maxaan ka helaynaa oo aabbihiisba uusan noolayn. Markii ay diideen nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale gabadhii Xaliimatu Sacdiye ahayd, maadaama qof iska duruufaysan ay ahayd, ayadana dadkii ilmaha haystay ayaa diiday oo yidhi adigu kuma dhiibo karno annaga caruurteenna, maxaa yeele adaaba baahan oo duruufi kaa muuqataa, cunugii aan kuu dhiibanaana wax caana oo uu kaa nuugayo ma jiraan, marka sidaa darteed kuma dhiibo karna yidhaaheen. Markii ay weyday cid ay qaadato ayay ninkeedii la tashato, waxay tiri wiilkan aan qaadanno agoonka ah ee dadkii oo dhan diideen, lacala allaha yubaarik fiih, waxaa dhici karta in ilaahay uu noo barakeeyo oo maaragtay aan maaragtay ku khayrowno intii aan laaba lahayn annagoon waxba wadan ee aan safarkii raaci lahayn waa ceebe, aan iska qaadano. Ninkeedu uu ku raaco noo soo qaadu yiri. Sidii ayay Xaliimatu Sacdiya ay nabiga ku qaadata calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la diiday oo ilmihii in loo dhiibto loo diiday iyo nebigu oo ay diideen oo agoonnimadka ku diideen ayaa israacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Xaliimatu Sacdiya ay qaadatay, ilaahay wax badan ayuu ka soo daahiriyey oo khayrkii iyo barakadii iyo wanaaggii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday markii galabtii ay caraabeen in Xaliimatu Sacdiya oo subaxdii la sugayey ee soco weyday in galabtii ay ka dheeraysay, ee galabtii oo dhan ay ku baryayeen dumarkii inay sugto Xaliimatu Sacdiya. Haddii ay gurigii geysana nabiga calayhi salaatu wasalaam, horta naaskeedoo caana aysa ka heli lagu arag ee cunugeeda habeenkii o dhan uusan waxba ka heli jirin, caano ayaa ku soo dhacay. Kabacdina abaar iyo xaalad adag ayay ku jireen. Waxaa dhacday Xaliimatu Sacdiya in xoolaheedii ilaahay uu caradii dhulkii oo dhan uu khayr uga dhigay, meeshii ay ku soofaanba ay ka soo dhargayaan, arigeedii isagoo caano kaliya ah uu soo laabanayo, ilaa dadkii dariska ahaa oo baadiyaha la degana ay yidhaahdaan war Xaliima meelaha ay xoolaha soo daaqsato noo soo daajiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adigu si kooban Xaliimatu Sacdiyo ilaahay waa ku barakeeyey, ama nafteeda ha ahaato ama qoyskeeda ha ahaato ama xoolahoodii, kulli waa barakoobeen. Waxaa la yidhaahdaa waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fa inahum sucadaa. Haddii ilaahay dad uu u sakhiroo siiyo qof saciid ah oo liibaan iyo qof fiican ah, ayaguna waa ku liibaanayaan. Intaa kadib ilaa 4 jir nabigu uu gaaraya calayhi salaatu wasalaam ayuu Xaliimatu Sacdiya la soo joogay. Xaliimatu Sacdiyo iyadoo nabiga sidii u haysata calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhacay qisadii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa la dilaaciyey ayaa dhacday. Intaas qisadaas markii ay dhacday kabacdi Xaliimatu Sacdiya waa ay cabsatay, nabiga waa ay soo celisay, hooyadiis ayuu soo celisay.
Nabiga hooyadiisna waxay haysatay calayhi salaatu wasalaam 2 sanoo kale ilaa nebiga uu 6 jir ka gaaray. Markii 6 jir uu gaarana nebiga hooyadiis waa ay dhimatay, Allah ka raali noqday. Markii oo nebiga hooyadiis ay dhimatay kabacdi, nebiga asagoo 6 jir ah waxaa la wareegay awowgiis Cabdulmutalib oo kafaalo qaaday. Ilaa 2 sano ayuu Cabdulmutalib nebiga kafaaladiisa u istaagayay, asagoo nebiga aada u jeclaa oo caruurtiisa uga duwan, oo sida kutubta siirada ay qorayaan leh: "Ina libni haada la sha'na", aniga wiilkaygan sha'ni iyo arrin kale ayaa ka muuqata. Markii uu 8 sano gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiga awowgiis Cabdulmutalib waa uu dhintay. Kabacdina nebiga waxaa la wareegay xalaanadiisii iyo kafaalaqaadkiisii adeerkiisa la wareegay, oo aan casharada dambe uga sheekay doono. Intaas marka dib haddaan ugu laabanno oo aan faahfaahinteedii ku laabanno, nebiga waxaan nidhi calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisii markii uu ka hadlayay wuxuu sheegay inuu dadka kuwii ugu fiicnaa nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid oo Imaamu Tirmidi uu warinayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu mimbarkiisa ku istaagay. Markaasuu wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man ana?" Anigu yaan ahay, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaase asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: "Anta rasuulullah calayka asalaam", adigu waxaa tahay Ilaahay rasuulkiisii, nabadgelyo korkaaga ha ahaatee. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ana Muxamed bnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib", anigu waxaan ahay Maxamedkii ina Cabdullaahi ahaa oo uu dhalay Cabdullaahi binu Cabdilmutalib. Kabacdina wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha khalaqa alkhalq fajacalanii fii khayrihim firqa, wa jacalahum firqatayni fajacalanii fii khayrihim firqa, huma jacalahum qabaa'ila fajacalanii fii khayrihim qabiila, huma jacalahum buyuuta fajacalanii fii khayrihim beyta wa khayrihim nasaba. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii uu yihi anigu Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmutalib ahay kadib, wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqan ayuu abuuray. Markii uu abuurayna laba qaybuu ka dhigay. Aniga wuxuu iga dhiguu yihi qaybtii khayrka badneed. Laba qaybuu ka dhigo, jinni iyo insiguu ka dhigay Ilaahay. Aniga insigiiyo khayr badanuu Ilaahay igu daruu yiri. Uma jacalahum firqatayni fajacalanii fii khayrihim firqa. Insigiiyu haddana laba qeyb Ilaahay kasii dhigoo Carab iyo Cajam ka dhigay. Aniga qoladii khayrka badneed oo Carab aheeduu Ilaahay igu daray yiri. Uma jacalahum qabaa'ila fajacalanii fii khayrihim qabiila. Carab dhexdooduu Ilaahay qabiila kasii dhigay. Anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga dhigu yihi qabiilada ugu khayrka badneed oo Quraysha. Uma jacalanii buyuutan, uma jacalahum buyuutan fajacalanii fii khayrihim beyta. Kabacdi Ilaahay wuxuu ka dhigu yiri jilibyo iyo lafo hoose uu Quraysh kasii dhigay. Anigana jilibkii ama laftii ugu khayrka badneed ee reer Bani Haashimaheed oo Ilaahay iga dhigay. Wa khayrihim nasaban, iyo kan xagga abtiriskana ugu wanaagsan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba qolo khayr leh inuu kusoo jiray sala allahu alayh wasalam. Xadiid kale ee saxiixu Muslima wuxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, Imaam Muslim uu saxiix isku warinaya: "Ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Qurayshin bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim," aw kama qaala sala allah alayh wasalam. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu doortay qabiilka lera Kinaana ayuu Ilaahay doortay, wuxuuna ka doortay Nebi Ismaaciil intii uu dhalay. Ilaa Nebi Ismaaciila nebigu ku abtirsada ahaan nir, inta Nebi Ismaaciil uu dhalay Ilaahay reer Kinaana qabiilka leeraahu ka soo doortay. Reer Kinaano oo lafo badan iyo qabiilo badanana Ilaahay wuxuu kasii doortay Quraysh. Qurayshna Ilaahay wuxuu kasii doortuu yiri reer Bani Haashim. Reer Bani Haashimna anigaa Ilaahay iga doortuu yiri calayhi salaatu wasalaam.
Xadiid kale, fa ana khiyaarun min khiyaarin ilaa khiyaar, dad la doortay ayaan ka soo jeedaa ilaa dad kaloo la doortay. Ilaa kutubta siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam nasabkiisu wax xun inuusan soo marin ay caddaynayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay yidhaahdaan culummadu markay ka hadlayaan ama kutubta dhan ay noo caddaynayaan axaadiidtuba, waxaa waajiba marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabiilkii uu ka dhasho carab in qof kastaahi uu jeclaado waa waajib. Maxaa yeelay Nebi Maxameda ka soo jeeda. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid imaam alxaakim iyo ay warinayaan imaam Dabaraani iyo, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: axibu alcaraba lihalaath liannii carabiyun waalqur'aanu carabi wa kalaamu ahli ljannati carabi. Carab jeclaaduu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddex sabab awgood u jeclaada. Kow, anigoo carab ah. Labo, qur'aankoo carabi ah. Saddexaad, dadka ahlu jannada ah oo carabi ku hadli doona. Marka si guud waa si guud inaad carab u jeclaatid waa waajib. Qofka muuminka waajiba ku tahay si guud carab inuu u jeclaado. Dhexdooda markaas haddii xabad xabad loo sii kala baxo, wax fiican iyo wax xunba waa iskugu jiraan, oo qof kastaba camalkiisa ayay noqonaysaa. Mid gaalaha ku jira, mid muslimaha ku jira, muslim aan toosnayna ku jira, markii carab lasii dhex galo. Laakiin magaca carbeed inuu qofku jeclaado waajib wey. Intaas marka waxaan kusoo gaabinaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa iyo abtiriskiisa fahamkii aan ka qaadanayna. Qodobka labaad, nabigu wuxuu dhashaa niri isagoo agoon ah. Maxay tahay xikmadda Ilaahay u doortay nabiga inuu dhasho isagoo agoon ah? Waxay culammadu yidhaahdaan xikmad aada iyo aada u weyn ayaa ku jirta. Xikmaddaasi waxa weeye, nebigu horta asagoo agoonuhu dhashay, markii la kori tagana awowgiisa Cabdulmudaliba asagoo 6 jira gacan ku dhigay, ilaa 8 jir uga dhintay. Haddii nebiga aabihiis uu soo kori lahaa ama uuba awowgiis uu sii wadi lahaa ilaa uu weynaado, oo Cabdulmudalib oo la yaqaano nin madax ah, kabacdina nebigu uu halkaas nebinimad lala soo diri lahaa, waxay dhihi lahaayeenaa leeraha dadka wax sheega oo beenlooyada oo diinta islaamka diidani, ninkan aabbayaashiis ayaa madax ahaa, waxaan uu sheeganayaahi wuxuu higsanayaa aabbayaashiis boqortooyo ay haysteen iyo madaxtinimo ay haysteen iyo xil ay haysteen ayuu sheeganayaahoo inankaani aabbayaashiisu ku daysanaya. Cabdulmudalib nin caanuhu ah, aabihiis hadduu joogi lahaa ina Cabdulmudalib sidoo kale noqon lahaa. Marka isagoo yaraa Ilaahayba oofsadaba. Marka waxaa la yidhaha culammada siiradu markay ka hadlayaan sababta nebigu asagoo agoona u dhashay haddana awowgiis looga qaato asagoo yar, waxa weeye inaan waddo loo helin nebiga oo aan la dhihin boqortooyuu sheeganaya, cid uu wax uu sheegto maba soo gaarinba. Marka taasi waxay caddaynaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheeganayaa ay tahay waxyi kaliya oo Ilaahay uu la soo diray. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu naftiisu waxa ay rabto iyo hawadiisa kama hadlo, waxa uu ku hadlayoo dhani waa waxyi. Marka ayadoo sidaas la ogyahaa haddana ay dhihi lahaayeen maya, ninkaani dhaxaltooye hore iyo boqortooye hore iyo aabbayaashiid wuxuu ka soo gaaray ayuu higsanaya. Si taasi marka meesha ay uga baxdo, Ilaahay baaba albaabkaas xiray. Nabigu aabbayaashiisba, aabbihiis iyo awowgiis midna isma arag. Qodobka saddexaad waa midda nuujinta Xaliimatu Sacdiya ay nuujisay. Qisadaas waxay yidhaahdaan culummadu waxay tusinaysaa qofku haddii uu dad wanaagsan uu helo inuu mar kastaba khayr iyo wanaag iyo horumar uu ku gaarayo. Dhanka kalena haddii qof xun gurigiisa uu soo galo, shar iyo holac iyo dhibaato ayuu ka gaaraya. Maxaa yeelay Xaliimatu Sacdi oo dhibaataysneed oo iska duruufaysneed, markii gurigeedii Nebi Maxamed soo gala calayhi salaatu wasalaam, wuu ku barakoobay, wuu ku barwaaqoobay. Sida kutubta siiradoo dhan ay qorayso, xoolaheedii waa ay ka duwnaadeen xoolihii kale, ilaa dadkii la deganaay o dhan ay yidhaahdaan: war meesha ay Xaliima ka soo daaqsata xoolaha noo geeya xoolaha.
Marka mar kasta oo qof barakaysan, qof wanaagsan, qof khayr leh uu ku soo galaahe, Ilaahay wuu kugu gargaaraya. Haddii gurigaaga qof xun uu soo galana, waad ku holcaysaa. Xadiid saxiixa ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqi. Ha la saaxiibin qof aan muumin ahayn, qof aan muumin ahayn oo aan toosnayn, ee muumin runaha loo jeedaho daacada Ilaahay ku dhegan, qof aan ahayn hala saaxiibin. Cuntadaadana yuusan cunin qofaan Ilaahay ka cabsanayn. Marka qofkii waa uu ku saamaynayaa. Qof xun hadduu yahay, noloshaaduu burburinayaa. Aduu saaxiibtinimadku hawl dheer weeye oona hadda u banbaxayn. Qodobka afraad ee aan rabno inaan ka hadalno waxa weeye, intii nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiya la joogay, waxaa dhacday in nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'iga ay qalbigiisa dilaaciyeen, xabadkiisa. Dilaacinta xabadka nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa afar jeeray dhacday. Markaan marka waa markii ugu horeysay, sida Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa uu ku warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii yaraayo Xaliimatu Sacdiya ay dhashay ayagoo la jooga xoolo ayaa laba malag u yimaadeen. Markay u yimaadeenna nebiga ayay qabteen, waa jiifiyeen, xabadkiisa ayay dilaaciyeen. Markaas ayay wax ka soo bixiyeen. Marka ay ka soo bixiyeen qalbiga nebiga waa ay dhaqeen. Kabacdina waxyaalo xikmad iyo khayr ah ayay ka buuxiyeen, waana dabooleen. Wiilkii Xaliimatu Sacdiya dhashay markii uu arkay nebiga meesha la dhigay calayhi salaatu wasalaam ayuu cararay oo Xaliimatu Sacdiya iyo ninkeeda u tegey. Markaasuu yihi: "Walaalkay waa la dilay," yiri, "meeshaas ayaa niman ku haystaan." Waa malaa'igtii. Malaa'igtiyaa dad caadiya iska soo dhigay. Waxay tiri: "Waa soo cararnay," tiri Xaliimatu Sacdiya. Nabigaa u nimid calayhi salaatu wasalaam wahuwa muntaqicu lown, isagoo midabkiisa isbedelay, maxaa yeele qalliina lagu sameeyey. Wuxuuna noo sheegay qisadii. Xaliimatu Sacdiya markaas waa ay cabsatay, nebiga waa ay la carartay, hooyadiis ayay u geysay. Qisadiina markay u sheegtay kabacdina hooyadiis waxay tiri: "Wiilkan anigu cidna ugama baqayo, insha Allahu tacaala, la noqo." Ilaa waqtigii dambe inta la noqota ay kabacdi iska soo celisay, sida kutubta siiradu ay sheegaan. Marka dhacdadaas Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa uu ku warinayo. Waxaa jira dadka hadda ilaa siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam cid badan, dad badana wax ka qoray oo xataa gaala u badan, mustashriqiina wax ka qoray, ayagoo u qoraya markaas inay dacniyaan oo wax ka sheegaan. Marka markii ay ka hadlayeen dilaacintii qalbiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dilaaciyey, horta dilaacintan xikmad ayaa ku jirta. Malaa'igtii markii ay qalbigiisa nabiga dilaaciyeen waxay yidhaahdeen, waxbay ka soo bixiyeen, waxayna yidhaahdeen: "Haadaa xadu shaydaani minka," tani waa qeybtii nasiibkii uu kugu lahaa shaydaanku. Taas ayaa culummadu fasiro kala duwan ku fasiran. Sida raajixaha culummadu u badan yihiin waxa weeye, wixii waswaas iyo shaydaan uu qalbigaaga ku samay lahaa waa lagaa saarayba. Qaybna waxay ku fasiraan culummada oo dhici kartana, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina," waxaan kuu soo dirnay oo kaliya inaad caalamka naxariis u tahay. Marka naxariisnimadkaas uu nabigu caalamka naxariis u yahay, caalamkii muslin iyo gaal aa ku jira, xataa shaydaanaa ku jira. Marka culammada qeyba waxay yidhaahdaan waxa qalbigiisa laga bixiyey qeybtii naxariista aheyd ee shaydaan uu nabiga ka heli lahaa, shaydaan naxariista uu ku yeelan lahaa nabiga xaggiisa caleyhi salaatu wasalaam laga saaray yidhahda. Marka shaydaan waxba naxariistaas ka heli maayo. Culamada qaybaa saas ku fasira, waa macno macquula, laakiin sida kale oo aan sheegnay aa loo badan yahay.
Culamo kalena waxay yidhahaan waxbaba lagamaba soo bixin qalbigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Daahir ayuu ahaa, daahirnimadaana loo sii kordhiyey. Intaa kadib nimanka qaybo ka mid aho siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka qoroon muslimiin ahayn ayaa waxay yidhaahdaan waxaan qalbiga nebiga laga soo bixiyey Muxamed wuxuu ahaa ay yidhaahdaan. Macnaha waxaan u sheegaynaa waa war baadilahon jirin, laakiin inaa ogaataan oo aadna ku kadsoomin. Cadkii xumaa ee bini aadanka ku jiray Maxamed inta qaliin lagu sameeyey laga bixiyo oo camaliya jiraaxiya qaliina lagu sameeyey, markaasaa cadkii xumaayoo bini aadanka ku jiraa laga bixiyey, markaasuu sidaas nin fiican ku noqday yidhaahda. Marka taas culammada islaamka waa ka jawaabaan, kutubtana waa kaga qoreen, waa ka hadleen. Waxay yidhaahdaan low kaana shiriiru rajulan saalixan bicamaliyatin jiraaxiya la asbaxa kulu shiriirin saalixan bicamaliyatin jiraaxiya. Haddii ay suurtagal tahay qofkii sharbadanaha ah ama xumaa in inta qaliin lagu sameeyo ee cadka xun laga soo saaro uu markaas qof fiican noqdo, hadday suurtagal ahaa laheed qof kasta ayaa qaliin lagu samey lahaa oo xun, markaasaa laga saari lahaa. Ilaa haddaa laga sii qalab casrisan yahi, haddaana maaragtay qalabba qalabku ka sarree la haystaa. Qof kastoo xun inta la qalaa laga saari lahaa cadka xun, markaasuu qof hagaagsan noqon lahaa ay yidhahan culamada islaamku. Marka wax jira maaha warkaas, annagaa nala tusinayaa arrintan oo mucjizada oo dhacdaa waxaana laku tusiyey waxaan anagu fahmi karno oo ah shay maadiya oo camaliye jiraaxiye ah oo aan fahmi karno ayaana laku tusiyey. Marka waa inaana ku kadsoomin qoraalada ilaa sidaas oo kale ah ee mustashriqiinta iyo reer galbeedku ay ka qoraan siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam howlihiisii waxaa la wareegay markii oo uu Xaliima Sacdiya loo soo celiyey, hooyadiis ay ka dhimatay, kabacdi awgiis uu ka dhintay ee 8 sana uu gaaray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la wareegay kafaaladiisii adeerkiis Abu Taalib. Abu Taalib yuu ahaa? Wuxuu ahaa Cali binu Abi Taalib ee nabiga ina adeerkiisa aabihiisu ah. Abu Taalib markuu nabiga kafaaladiisa qaaday waa uu hagaajiyey, waa uu u wanaag falay, waa uu jeclaaday ilaa ilmihiisoo dhan uu ka jeclaa. Maxaa yeelay qofku haddii uu wanaagsan yahay ee dadka ka dhaqan wanaagsan yahay ee dadka ka akhlaaq wanaagsan yahay, cid kasta ayaa jeclaanaysa, ilmahagaad ka jeclaanaysa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay risaaladiisa usii diyaarinayay ee qof bini aadamahoo ka wanaagsan uusa jirin, ilmo miyaad la mid noqon kara? Maya. Adeerkiis marka waa jeclaaday, caruurtii o dhan uu ka jeclaaday, ilaa haddii uu baxaba uu raacayey oo uu kaxaysanayay, meel kastuu u dhaqaaqo uu u kaxaysanayay. 8 jir asagoo uhu watay, ilaa 9 jir uu xallaanaynayay, ilaa 10 jir, ilaa 11 jir, ilaa 12 jir. Marka intaas qisadaas hadda dhacdooyin muuqda ma leh oo culammadu siiradu ay uga sheekeeyaan. Macnaha ilaa awowgiis Cabdulmutalib ilaa 12 nabigu uu gaaray calayhi salaatu wasalaam, ciwaano gooniya oo laga qoray ma jiraan. Laakiin markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaaray 12 ayaa waxaa dhacay safarkii uu aadi jiray Shaam. Qisadaas insha Allahu tacaala iyo fiqhiga ku jira waxaan uga sheekay doonaa casharkeenna soo socda. Marka hadda casharkeenna intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwii jecel oo ku daysadana Allaha naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.